Xubnaha golaha wasiirada, maayirada, xildhibaanada, shaqaalaha wasaaradaha iyo hay-adaha maxalliga ah iyo cid kastoo fadhidaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horrey waxaan u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha, ugu horreeyo wasiirku oo maanta shirkan iyo tababarkan inoo qaabisay. Mahad celin kadib, annagu haddaanu nahay wasaaradda shaqogelinta bulshada, waxaanu nahay wasaaradda ugu ballaadhan ee ay la shaqaynayaan golayaasha degaanku. Waxaanuna ku nahay degaanka waxaa doortay oo ay matalaan waa bulsho, annaguna waxaanu ka shaqaynaa waa arrimo bulsho. Meel alla meel aanu ku kala maqannahay ma jirto. Maadaama ay saa tahay, wasaaraddu maanta way fadhidaa, agaasimihii guud baa fadhiya, agaasimo waaxidadii baa fadhiya, presentation xoog leh baanu ku leenahay. Hadalkayaga iyo waxaanu qabanayno presentationka ayaan dib uga dhigayaa. Waxaan idinkana marka hore idin hambalyaynayaa, waana idin soo dhowaynayaa, waana idiin ducaynayaa. Waa laydin doortay, xil baa laydin saaray, wax weyn baa laydinka eegayaa. In Ilaahay xilkaa laydin saaray idiin sakhiro, fududeeyo. Weliba ninba ninkuu ka cod badan yahay xil weyn baa laga eegayaa, oo ugu horreeyo maayir Cabdikariim. Marka Ilaahay ha idiin sakhiro. Dhammaantiin waa idiin ducaynayaa. Wasaarad ahaan annagu presentationkaan ku soo bandhigaynaa, waana idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.